Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii noo socday, wararkii soo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Barnaamijkan waa kii saddexaad ee wararka degdega ah ee aan isa soo daba dhignay caawa. Xilligan waa subax, laakiin xalay saq dhexe iyo waxaan soo gudbinay ilaa laba barnaamij. Marka haddaadan labadaa barnaamij soo daawanin, kanna lama qabsan kartid oo hadda aada cusub tahay. Sheekadusay ku bilaabatay, meeshay soo martay, marxaladihii ay soo martay iyo saakay oo waagu bariyey meeshii waaga uu ku bariyey ayay noo joogtaa. Haddaba waxaan soo ururiyey barnaamijkeennii ugu dambeeyey ilaa kan aan subaxa duubayo, xilli subaxa, wixii dhacay, ciddii hadashay, wararkii soo kordhay, waxaasoo dhan baan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah diyaaradihii Iiraan ee la sugayey ee barnaamijkeygii hore aan ku soo qaatay inay soo socdaan, xaggee marayaan? Ma soo gaareen Israa'iil mise dhexaa lagu helay? Xaaladdu meesha ay marayso diyaaradahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Biden iyo Netanyahu ayaa wada hadlay. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka iyo kii Israa'iil way wada hadleen. Wixii ay ku wada hadleen iyo wararkii soo kordhay waan idiin hayaa. War ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo toos loola hadlay Urdun oo la yidhi: "Waan idiin digaynaa, haddaad mar kale isku daydaan diyaarado ama gantaalo aan soo ridnay inaad dhex u istaagtaan oo Israa'iil u socda." Haddaba maxay hadlaysay Urdun? Waan idiin hayaa. Khasaarihii soo gaaray Israa'iil ilaa heer kuu gaarsiisan yahay iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey iyo hadda xaaladdu halka ay taagan tahay ayaan war idinkaga hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulan wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna degdega ah oo wararkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Iiraan waxaa kala haysta macallinka weyn iyo xulafadiisa halka ay joogaan iyo waxa ay iyagana qabanayaan waa guda galaynaa. Intaanan sheekooyinkaas cajiibka ah u tegin iyo meesha ay wax kala marayaan, warbixin aada cajiib u ah ayaa Aljaziira goordhow ay qortay. Waxay ka diyaarisay eraboorradii Khaliijka. Waa la buuxaa dadkii, meel cag la dhigo ma leh, diyaaradihii waa wada joogsadeen, dadkii welwel iyo cabsi iyo waxyaabo badan baa kusoo furmay. War sidee gurigaaga marku tegi kartaa? Sababta diyaaraduhu ay u joogsadeen haddaayo waa sheegay. Dowlado badan ayaa waxay xireen majaal jawigoodii ama hawadoodii inay diyaarad soo mari karin. Marka saakay marka jawigu waa sidee?
Majaal jawigii ama hawadii qaar miyaa la furay? Sidee wax yihiin? Haddaba warbixinta ugu horreysa aan ku bilaabo barnaamijka. Telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray in markii la xiray hawada wadamo dhowr ah oo xaalado deg dega ay gobolka kusoo kordheen kadib Iiraan weerarkii ay Israa'iil ku qaaday, waxaa buux dhaafiyey meel walba eeraboorada dad musaafuriin ah oo arrintan ay saameyn ku yeelatay. Haddaba dowladaha Lubnaan, Ciraaq iyo Urdun ayaa ugu horreeyey kuwii sheegay in majaal jawigoodii uu xiran yahay, waxaana ay sheegeen in dhammaan duulimaadyadii imaanayay iyo kuwii ka baxayay kulli aysan imaan karin oo markaa hawadoodu ay xiran tahay, maadaama dowladahaasu ay meelaha dhibaatadu ka socoto iyo gantaalaha iyo darooniska Iiraan iyo ay kor marayaan oo korkooda lagu dagaalamayo. Dowladihii kale ee Carabta qaarkood eeraboorradoodu waa caadi, laakiin duulimaadyadii diyaaradaha ee iyaguna meelaha tegayay ee kor marayay kulli way ka wada wareegteen. Diyaaradihii ka shaqaynayay meelahaas ee duulimaadyada dadkii qaadi lahaa iyaguna eeraboorada ayay buux dhaafiyeen. Haddaba sida aad arkaysaan, Aljaziira koodhow waxay baahisay sawirada qaar ka mid a eeraboorada wadamada Carabta oo dadku ay sidaa u buux dhaafiyeen. Sida aad arkaysaan, xaalku waxay leeyihiin waxa waaye waa alow sahal waay, xaaladda meel xun ayay kasii deganaysaa ayay leeyihiin. Waaya, marka waxaan guda gelaynaa marka wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Madaxweyne Biden ayaa telefoonka kula hadlay Netanyahu. Warbixinadii oo dhan waa u tegi doonaa, wararkii ugu dambeeyey waan idiin dulmari doonaa, laakiin waxaan rabaa inta ugu muhiimsan inaan sharaxaad yar idinka siiyo. Biden wuxuu ku yidhi Netanyahu, waa guulaysanay. Sabab? Wuxuu yidhi 99% wixii ay soo riday Iiraan kulligood waa burburinay. Macnaha diyaaradihii daroonka ahaa ee soo kacay iyo wixii aan sugaynay arooskii. Biden wuxuu leeyahay hadda dhow hadlayaa, wuxuu leeyahay wixii waa ka takhallusnay, waa isugu tagnay, Maraykan, Ingiriis, Faransiis, nin walba qaaraa diyaarado inta loo kiciyaa nagta laga soo geliyey, kulli waa soo daadinay. Haye, ee waxaan kuu sheegayaa telefishinka CNN wuxuu qoray goor dhoweyd, haddaa isku daydo Netanyahu inaa Iiraan weerarto adigoon annaga nala socodsiinin, macallinka weyn u sheegin, annaga dagaalka ama kugula jirno, ogow. Hadda waa kaa celinay. Iiraan wixii ay soo ridoo dhan wax wax ku gaarsiiye waa yaryihiin. Okay, warkaasu marka waxaa qoraya telefishinka CNN iyo warbaahinta kale, kulli meeshaasay ka qaadanayaan maca Aljaziira, kulli way soo xiganayaan Biden iyo Netanyahu wixii ay ku wada hadleen. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay waxaa dhacay nimankii xaariskii ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen gantaaladeenna aan ridnay iyo wixii aan meesha ku ridnay kulligood sidii la rabay ayay ugu dhaceen, meeshii aan ugu talagalnay leeyihiin, meeshii aan ugu talagalnay sidii la rabay ayay ugu dhaceen. Waxaa marka laysku raacsan yahay oo warbaahintu ay keeneen gantaalo ku dhacaya saldhig militariga Israa'iil ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay diyaarado daroon ah inay Iilaad ay ku dhaceen oo khasaaro badan geysteen. Goordhow marka waraa soo baxay laleeyahay ciidanka Israa'iil waxay ugu baaqeen dadka godadka hoostiisa ku cararay oo ilaa 5 saacadood meesha ku jiray oo cabsi ku jiray. Waxay leeyihiin xaaladdu sidii hore ma aha, way degan tahay, iska soo baxa. Jenaraal Faiza Duweyri oo khabiirkii militariga ee Aljaziira ka taxliilin jiray ayaa caawa hurdada laga kiciyey, isagoo weliba aaday waddankiisii Urdun, magaalada Camaan ayaa laga waraystay. Waa meesha korkeeda laftirkeeda laysku helay waaye. Ammaanta waa midda Iiraan hadda u hanjabayso. Markaasaa waxaa la weydiiyey xaaladda ka waran, Biden saanuu leeyahay, Iiraanna saanay leedahay. Wuxuu yidhi horta annagu hadda wax badan ma ogin, laakiin waxaa jiruu dhahay Wixii soo baxaan arki doonaa, aan ka hadli doonaa. Israa'iil waxay leedahay khasaaro weyn ma jirin dagaalka, intaasoo weerar oo dhinacyo kala duwanana lagu soo qaaday waa iska caabinayo, gantaalaheenna iyo gantaalihii Maraykanka iyo diyaaradihii saaxiibadeen kulli waa isugu tagnay, waa iska celinay. Marka wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen gabaraa dhaawacantay, khasaaro weynna muusan gaarin meesha gantaaladu ay ku dhaceen, saldhigga military iyo meelo kale oo Israa'iila iyaguna waxbaa ka dhacay. Haddaba marka aan idiin durmaro saacaddii lasoo dhaafay wixii warara ee dhacay si aan idinkaga dabageeyo xaaladdu halka ay marayso. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa warbixinada ay qortay Aljaziira oo wararkii ugu dambeeyey ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Austin ninka la leeyahay waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka inay keligood ka hortageen oo ay burburiyeen tobannaan ka mid ah diyaaradaha daroonka iyo sawaariikhdii Iiraan dhankeeda ka soo dhacay ee ku socday Israa'iil ku socday. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku ay burburiyeen tobannaan sawaariikh iyo diyaarado ah oo ka yimid Iiraan, waxayna ay soo dulmarayeen Ciraaq iyo Suuriya iyo Yeman iyagoo kusoo socday Israa'iil. Marka meelahaas iyagoo soo maraya ayaan nagta ka gelinuu leeyahay, waa daadin. Haddaba website-ka Maraykanka ee layidhahdo Axios ayaa isaguna goor dhoweyd wuxuu qoray dadaalada Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowlado kale ayaa waxay fashaliyeen weerarkii Iiraan ay soo qaaday. Dhanka kale, Israa'iil waxaa la sheegay inay weerartay, inay Israa'iil soo weerareen ilaa 200 oo saaruuq iyo diyaarado daroon ah oo ka yimid dhinaca Iiraan. Telefishinka CNN ee Maraykanka wuxuu sheegay weerarkii Iiraan wuxuu socday 5 saacadood oo markaa ku qasbay Israa'iil inuu ka dhaco walaac iyo walbahaar, dadkuna ay kala ordaan. Madaxweyne Biden ayuu sheegay CNN-ku in markaa uu la hadlay Netanyahu, wuxuuna sheegay inuu adkaysto amniga Israa'iil, iyaguna ay kala shaqayn doonaan arrintaas. Dhanka kale, markii shanaad ayaa Xisbullah isla caawa waxa ay rideen, isla xalayto ay waxay rideen gantaalo ay ku garaaceen koonfurta Lubnaan intii weerarka Iiraan uu socday. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ayaa wuxuu qoray Israa'iil inay la kulantay dharbaaxo xadidan oo kaga timid dhinaca Iiraan. Macnaha waa loo digay 185 diyaaradood oo daroon ah, 36 saaruuq oo cruise ah iyo 110 saaruuq oo nooca la yidhaahdo ard ard ama kuwa dhulka laga rido oo dhulka lagu duqeeyo oo ayaa maaragtay lagu soo weeraray, ayuu leeyahay New York Times. Haddaba dhanka kale, Washington waxay walaac ka muujinaysaa ayaa la leeyahay in Israa'iil ay jawaab bixiso iyadoon la tashanin Maraykanka, sida uu sheegay telefishinka NBC ee waddanka Maraykanka isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah. Waxa uu sheegay in Washington ay ka baqdin qabto Israa'iil inay la degdegto jawaab ay siiso Iiraan, waxaana ay sheegeen in Maraykanka aanu taa aqbali doonin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu arrintaa walaac weyn ka qabo, wuxuuna u sheegay Netanyahu haddii uu isku dayo arrintaas in dagaalka uu sii fidayo, Maraykankuna aanu raalli uga ahayn oo aanu garabkiisa geli doonin. Dhanka kale, waxaa la qorayaa isaguna warbixin kale, sawaariikh ayaa waxay ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey weerarka dhinaca koonfurta Lubnaan, waxaana lagu beegsaday buuraleyda Golan la yidhaahdo ee Israa'iil ay xoogga uga haysato Suuriya, saldhigyo military oo halkaa ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay, Austin, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, wuxuu ka codsaday dhiggiisa waddanka Israa'iil Gallant ninka la yidhaahdo in markaa Washington ay u sheegayso in aysan wax jawaaba Iiraan siinin xilligan. Shabakadda CNN ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin inuu ka dalbaday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant in Washington Ay doonayso inaysan wax jawaaba bixinin Israa'iil oo Iiraan aan jawaab la siinin ilaa intaa iyagu ay go'aan midaysan ka gaarayaan iyo asxaabtooda. Iiraan ayaa iyaduna waxay sheegtay inay fulisay weeraro Israa'iil ay ku qaaday oo markaa military, oo markaa weeraradaasuna ay goobo muhiim ah ku garaaceen. Masar ayaa war soo saartay, waxay sheegtay in dhinacyada ay ugu baaqayso inay xasiliyaan oo xiisaddu aanay la tegin oo aysan ka sii darin. Haddaba wakaaladda wararka Mahar la yidhaahdo ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay ciidanka militariga Iiraan waxay u digayaan Urdun, waxayna uga digayaan iskaashiga Israa'iil, iyadoo markaa horey aan u sheegnay in Urdun diyaaradaheeda ay qayb ka noqdeen diyaaradihii daroonka lagula dagaalamayay. Haddaba mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in weerarkii Iiraan ee ugu weynaa uu dhammaaday, lama oga in weeraro kale ay hadda soo qaadi doonaan. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay kulan deg deg ah ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isla maanta uu isugu iman doonaa, iyadoo ay dalbatay Israa'iil oo markaa ay doonayso inay markaa dacweyso Iiraan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Maanta ama Israa'iil Today ayaa wuxuu sheegay Biden inuu u sheegay inaanu doonaynin in hadda loo jawaabo Iiraan si loo ilaaliyo maslaxadda gobolka iyo xaaladdu inaysan faraha ka bixin. Haddaba Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xubno kale golaha wasiiradana waxay shireen xalay saq dhexe, iyagoo ku shiray meel god hoostiis ah wasaaradda gaashaandhigga dhismo ay leedahay. Waxay sheegayaan warbaahinta Cibriga in ay isla qorsheeyeen qaabka ay u aargudan karaan, maadaama Israa'iil intii ay jirtay tan iyo markii la sameeyey 1948-dii weeraro noocan oo kale ah aysan weligeed arkin. Waxaana la sheegayaa weeraradii xalay inay ka yimaadeen Ciraaq, Yeman iyo Lubnaan iyo Iiraan, iyadoo Iiraan iyo awlaaddeeduba ay ka wada qayb qaateen dagaalka sida la leeyahay. Haddaba afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa isaguna wuxuu sheegay tiro yar oo sawaariikhda Iiraan ay soo riday ah inay ku dhaceen gudaha Israa'iil, intii kalena ay iyagu markaa ka hortageen. Haddaba Iiraan war kale oo ay soo saartay saake waxay leedahay waxaynu beegsannay saldhigyo military oo uu ka mid yahay saldhigga cirka ee la yidhaahdo Naqab, kaasoo ka mid ah saldhigyada diyaaradaha dagaalka ee baabi'iyey meelo badan oo ka mid a Gaza ay ka duuli jireen. Waa tahay wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee hadda wakaaladaha wararka, telefishinada iyo idaacadaha iyo waxa dhan ay ka hadlayaan ayaan idiin soo koobay. Muhiimaddu marka waxaynu ka fahmaynaa, intii ila socotay waxay ogaanayaan diyaaradihii Iiraan ee la sugayay Maraykanku waxay leeyihiin waa soo wada daadinay kulligood, waa ku guulaysanay diyaaradahaas. Waxay isugu jireen noocyo kala duwan, kuwo 2000 oo kilomitir soconaya, kuwo 3 kilomitir soconaya iyo kuwo 1000 iyo xoogaa kilomitir soconaya. Kuwo waxaa jira maalmo soconaya oo aan waxba u baahnayn iyo kuwo 24 saac soconaya ayay isugu jireen. Gantaalo iyo waxay qaadaan qaarkood 500 oo tan, 500 oo kilogaram oo qaraxyo ah, qaar waxay qaadaan 50 kilogaram, qaarna waxay qaadaan 1000 iyo xoogaa kilogaram oo qaraxyo ah. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey. Muhiimadda marka dadka wax gorfeeya ay kusoo gabagabeeyeen ilaa saaki xaalku sida uu yahay, waxay leeyihiin weerarka sidii Iiraan ay u rabtay uma dhicin. Qaar waxay leeyihiin Iiraan laftirkeedu way ku tala gashay, waxaana ay qorshaynaysay wax u dhigma wixii qunsuliyadeedii lagu burburiyey inay Israa'iil tusto jawaab inaysan mar kale kusoo degdegin. Taas waxaa caddaynayay leeyihiin saraakiil u hadashay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay yidhaahdeen arrinta intaasaa ku joojinaynaa, Laakiin Iiraan, baalkii Israa'iil, hadday isku daydo inay wixii aan samaynay jawaab ka bixiso oo ayna soo weeraraan iyadii Maraykanba, xaalku intaa hadda boorsamiintay ahayd ay leeyihiin, boorsamiinto yar oo dharbaaxyo yaray ahayd, xaaladdu intaa way kasii gudbi doontaa. Waa midda Maraykanka uu ugu adkaynayo Israa'iil, uu leeyahay ha jawaabin, jooji arrintaas. Dhanka kale, wariyaha telefishinka Aljaziira isagu kasoo waramayaa magaalada Xiifa ee Israa'iil, Ilyas Karam, Ilyas Karam wuxuu leeyahay qaar ka mid a warbaahintu waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, waxay leeyihiin Ruushka ayaa gadaal wuxuu ka taagan yahay Iiraan. Sababta waxay leeyihiin Iiraan way caawisay Ruushka intii uu dagaalka Ukraine ku jiray, diyaarado badan oo drone ah, gantaalo, wax walbay siisay. Marka kuma dhiirateen Iiraan keligeed, iyadoon gadaal laga taagnayn oo dowlad weyn ka taagnayn oo nuclear haysata, inay Israa'iil oo nuclear haysata oo Maraykan iyo Ingiriis iyo ay la socdaan ay weeraro noocaasa ku qaadaa la leeyahay. Marka Maraykan si uu uga fogaado xaaladdu inaysan cirka gelin oo rag badanoo hadda dhuumanayo oo aan hadlin, Chines ma hadlin, Ruush ma hadlin, Jeegaxiir ma hadlin, wixii oo dhan waa la gamban yahay. Marka hawshu marka inuu iska damiyo oo hawsha halkeeda ku joojiyo, maadaama khasaaro weyn jirin, waa kala qabtiin camal, intaas nagu kala wada, inuu labadooda saas ku kala diruu rabaa Biden. Haddaba waa arki doonaa saacadaha soo socda wixii soo kordhaa. Barnaamijkan wuxuu ah kii saddexaad ee aan ka sameeyey tan iyo xalayto markii uu bilowday weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Saakayna waxaan leeyahay hadda aan idinla hadlayo xaaladdu waa degan tahay, weerarada iyo qaraxyadu waa yaraadeen, dadkii godadka ku jirayna iska soo baxaa la yidhi, jawigu waa degan yahay. Wixii kaloo imaan doona barnaamijyadeeda dambe haddii Alla idmo ayaan idinkula socodsiin doonaa. Hayloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, fakarkiina aragtidiinana aad kusoo qortaan qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusubtahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.